Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Qooje oo ka mid ahayd xildhibaanadii ugu saameynta badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaana ay dib ugu laabatay qadiyadda Somaliland. Qoraal ay ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay inay iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari oo ay bulshadeeda ku matalaysay. Waxa ay qoraalkeeda ku caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaana ay dib ugu soo laabatay Somaliland. Waxay sidoo kale caddaysay in ay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, waxa ayna sheegtay in arrimahaasi oo dhan ay yimid xaalado iyadoo u gaar ah oo ay dib ka faahfaahin doonto. Waraysi ay siisay Bakele Media ayay ku sheegtay in ay garowsatay in aanay jirin cid si dhab ah uga shaqaynaysa danta guud ee dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay aragtay in bulshada ay ka dhalatay ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo aan xal muuqda loo haynin. Fahimo Quuje ayaa lagu xasuustaa inay ka mid ahayd siyaasiyiinta ugu saameynta badnaa ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo door muuqda markaasi ka qaadatay abaabulkii siyaasadeed iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Dhinaca kale, baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa xasaanadii ka qaaday Fahiimo Quuje oo sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii Waqooyi Bari Soomaaliya kuna noqotay Somaliland. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa ay kaga doodeen go-aankii ay qaadatay Fahiimo Quuje, waxayna sheegeen in ay xasaanadii xubinnimadii ay ka qaadeen, islamarkaana ay ku baaqayaan in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigay. Qaar ka mid a xildhibaanadaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in siduu dhaqsiyaha badan ay tallaabo qaadaan laamaha ammaanka. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u sheegtay inay soo dhaweyneyso Xildhibaan Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo horey uga tirsanaan jirtay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, kadib markii ay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaana ay ku biirtay qadiyadda Somaliland. Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Cabdimaalig ayaa sheegay in Fahiimo Quuje ay qaaday tallaabo muhiim ah oo ay ku dooratay inay dib ugu soo laabato Somaliland. Wasiirka waxa uu ku tilmaamay Fahiima siyaasi miisaan leh, isagoo sheegay in ay tahay jawharad dheeman iyo boqorad Afrika, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay inay Somaliland kusoo noqoto. Wasiirka waxaa kale uu sheegay in aanay Fahiime cidna ku qasbin go-aanka ay qaadatay, balse uu yahay mid ay si madax bannaan u gaadhay, inkastoo ay jireen wadahadallo iyo wadatashi dhex maray dhinacyada. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Somaliland ay soo dhaweynaysa cid kasta oo ay doonto in ay kusoo biirto, iyagoona markaasi xusay in xaaladda nabadgelyada deegaanada barigu ay degan tahay, islamarkaana ay dhammaatay colaadii hore. Wasiir Maxamed Cabdimaalig ayaa sheegay in Somaliland ay sidoo kale soo dhaweysay cuqaal iyo siyaasiyiin ka yimid magaalada Laascaanood, kuwaas oo ku jira siyaasi hore madaxweyne ku-xigeenka uga soo noqday maamulkii hore SSC Khaatumo. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal iyo duqeyn iyo weerar isbarbar socday oo laga fuliyey deegaanka Suulaay oo qiyaastii 17 kilomitir koonfur ka xigta deegaanka Teenaad ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka lagu dilay ay ku jiraan 18 dagaalyahano, afar xubnood oo ka tirsanaa firxadka kooxda iyo saddex horjooge oo wasaaraddu magacyadoodu ku kala sheegtay Aadan Maxamed Jimcaale, Ibraahim Aadan Daahir iyo Aadan Abshir Cabdi. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in Euro Caawid Cali uu ahaa horjoogihii taqanaay amarka kooxda ee goobta. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka qaar kalena ay goobta ka baxsadeen iyagoona ka cararay weerarka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgallada uu qayb ka yahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay ku doonayaan in ay ku wiiqaan awoodda Al-Shabaab, lana xoojiyo amniga iyo xasiloonida deegaanada ay ciidamada dowladdu ay markaasi ka howlgalaan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamaanka dalkaas codsi uu ku dalbanayo in 2 sano lagu kordhiyo muddada ciidamada Turkigu ay ka howlgalaan Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada dal. Qoraalka codsiga oo loo gudbiyo golaha weyn ee qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadgelyada gobolka oo dhan, islamarkaana kordhinta muddada howlgalka ay saamaxayso ciidamada Turkiga inay sii wadaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khataraha kale ee amniga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2011-kii xiriir dhow ay la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo xoojisay iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo kan amniga. Sida ku cad codsiga, Turkiga waxa uu sii waday tababarka ciidamada Soomaaliya, adeegyada la talinta iyo taageerada farsamo, iyadoo la raacayo heshiisyada labada dal ee ku saleysan tababarada militariga, iskaashiga farsamada, warshadaha difaaca iyo taageerada dhaqaale ee ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntii, dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA ayaa walaac ka muujisay go'aan ay golaha wasiirada Soomaaliya ku ansixiyeen magacaabista hoggaan ku-meel gaar ah oo loo sameeyo rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka SONSA ay soo saartay Sabtida maanta ah ayay ku sheegtay in rugta ganacsiga ay tahay hay'ad madax bannaan oo ay leedahay bulshada ganacsatada, islamarkaana aanay ku habbooneen in dowladda ay si toosa usoo fargeliso hogaankeeda. Ururku waxa uu sheegay in dib u dhaca ku yimid doorashooyinka rugta ganacsiga uu salka ku hayo arrimo la xiriira hakadka ku yimid hanaankii doorashooyinka tan iyo bishii Maarso 2023. Guud ahaan daawadayaal, wanagintaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.